Dowladda hoose go'aan bay qaadataa in dhulka aan cashuurta bixinin iyo dhulka danta guuda la iska qaatay ee aan cashuurta laga bixininba in maaragtay dad la dejiyo. Maanta waxaanu halkan ka bilaabaynaa olole cashuureed oy dhinac socoto in la burburiyo ama meeshaba laga saaro dhulka ay cashuurtu ku raagtay ee layska kaabadeeyey, layska seesay iyo dhulka aan sharcigaba lahayn ee seeska iyo kaabadda dabada loo qabtay. Xaafadan Masallaha ilaa inta laga gaadhayo mitirka waxaa xidhay waa sees iyo kaabad weeye. Dadka lehina waa dad muwaadiniino ama qurba jooga ama ganacsata ah oo dhulka maaragtay bararinaya. Dadkii magaaladuna meel allaaliya meelay degaan bay laayihiin. Baloodhadiina cidi way jari laadayo, dee qofka miskiinka maanta shaqeeya wuu jari laayahay. Sidaa darteed, annagoo ka duulaynaa siyaasadda maamulka dhulka, waxaanu maanta halkan ka bilaabaynaa ololo ballaadhan oo lagu ururinayo dakhliga ballaadhan ee ku lumay xaafadan Masallaha qaybta sare ilaa inta laga gaadhayo mitirka ee deegaanka Toon. Shaqaalaha degmada Maxamuud Haybe way kula soo hadli doonaan muwaadin, waxay ku weydiin doonaan faylkaagii, waxaad u soo diri doontaa faylkaaga juwankii ugu dambeeyey cashuurta. Haddii aanad bixinina, cashuurtii ayaad ka soo bixin doontaa. Dadka ka dhaga adeegay amarka dowladda in cashuurta la bixiyo ee dhulka bararinayana waxaan leeyahy, dowladda hoose go'aan bay qaadataa in dhulka aan cashuurta bixinin iyo dhulka danta guuda la iska qaatay ee aan cashuurta laga bixininba in maaragtay dad la dejiyo.
Sanadku waa gebogebo. Degmadu waxay bilowday olole cashuureed oo dheeraada. Guddoomiyuhu qorshihii noo dejiyey shalayto waa annaga asaga ku soo baxnay, oo ah inaanu u soo baxno halkaanu taagannaha Masaley Saraa. Marka dadka degmadu runtii waanu u mahadnaqaynaa. Waxaananu aad u codsanaynaa dadka masallaha seesaska iyo iska samaystay dayrarka iyo calaamado fara badan oo inta badan degmada aan la xidhiidhin. Waxaanu u soo baxnay inaanu kala saarno dadka, calaamadino dadka bilaa sharciga, dadka nidaamka ka hor yimi ee ilaa iminka awaamirta degmada aan u hoggaansamin. Waa tan cagfta wayna daba taallaa.
Waxaan markaa ka codsanaynaa dadkii lahaa dhulkan inay cashuurta iska soo bixiyaan. Kow, midda koowaad waxa weeyaan, dee baloog dhanood haysato oo waddo lagugu samaynayo oo laguu hagaajinayo, waar cashuurtii sanadka iska bixi. Aniga waxay la tahay taasi inaanay wax laga wada hadla ahayn. Taasi waa kow. Midda labaad oo aan iyadan u sheegay waxaan raacinaya waxa weeye, waddadan waa la samaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo hawsheedu wataa xagga hore ka socota. Waxaa lagu qoray qof kasta oo balooglana waxaa lagu qoray maaragtay contribution uu ka qayb qaato. Taana iyadoo faahfaahsan baa laidiin soo sheegayaaye. War walaalayaal, waxaa la yidhi wixiina noolaysta. Reemiyigii bayna dhaamay, adhigooda naaxsan jireen oo intay beeraha geeyaan ayay soo naaxiyen markii la iibinayeen. Imanka nin walba halkan wuxuu haystaa inuu hadhow iibiyo markuu 100, 150 gaadho uu iibiyo.
Dhulkan seesatay ama kaabadaysay ama dayrtay ee aan wax cashuurana laga hayn, in cashuurtii ku waajibtay ay iska bixiyaan. Ciddii aan iska bixinna waxaannu ogeysiinaynaa in dhulkaa iska seesan ee bilaa sharcigaa aanu tallaabo ka qaadi doonno.